Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey duqii hore ee degmada Saylac iyo ka cusub ee dhowaan xilkaasi loo doortay. Munaasibadan ay mas-uuliyiintani xilka kula kala wareegayeen oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyar iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed, culimaa uddiin, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka degmada Saylac.
Waxaan leenahay xilku waa wareegta, waana sunna in la isbedelay. Xilkuna wuxuu ku qurux badan yahay mar kastaba in la kala wareejiyo oo la isku tanaasulo.
Wayna salaaman yihiin. Xilkuna waa meerto, kolba ninunbaa usha haya. Maanta kii loo dhiibay horey ku kalunbaa qaban doona. Kaasna waxaa looga baahan yahay un isku duubniyo midnimo iyo, maxaan dhahdaa, wixii awalbaa uu qaban jiray uu taliya tusaale wuxuu ku dhaamo aw siiyo ka kale. Isaguna taladiisi iyo arrinkiisi iyo, maxaan dhahdaa, maamulkii gobolkii Salal ee loo dhiibay xilkaa si nadiif oo hufanna dee inuu uga soo baxo way taallaa.
Oon kalgacal u muujino ummadda inaad diyaar u tihiin. Intii yaree khilaafka soo baxayana aad ka admaydheen, wixii waxqabada inaga lumayna aad maadugtay laba laabtaan Ilaahay idinkiisa. Waa cibro oo walaalnimo iyo kalgacal aad ku muujisaan idinkoo isu qoslaya.
Xilka ina waa ka degay, ina waa hayaa. Maayarnimadii inuu ka degay, laakiin gudoomiyuhu waa xildhibaan, wax badanna asagaa gunta og. Waxaan horta ka codsanaynaa inuu dardaa tusaale iyo waayo aragnimo badan uu qabo meesha uu meesha ku ogyahay awgeed, inuu horta gudoomiyaha hore uu khibradda aad ugu garab joogsado waan ka codsanaynaa. Gudoomiyaha cusubna asaga waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay gudoomiyaha cusub kula shaqeyso xilkaas.
Waxa aan ilaahay waxaa ini saaran xil, waa dhaarateen, ummad baa u dhaarateen. Waddadeenna iyo ha ugu daraato biyaha. Waxa weeyaan Ilaahay baa wax dhammeeya. Wixii aad qaban kartaan inniga oo culayskaasi inuu ni saaran yahay dareemaya, Allah nila qabtay inaad qabataan.
Maayarkii hore ee degmada Saylac waan u ducaynaynaa runtii, wuxuu qabtayna waan ku mahadinaynaa. Wuxuuna ka mid yahay golaha degaankunbuu ka mid yahay, halkii maayarnimadunbuuna ka tegey, golaha degaankunbuuna ka mid ahaanayaa, uunala sii joogayaa. Waan wada shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Waxqabadkiisii hore iyo siduu degmada uga shaqeeyey iyo wada shaqayntiisii iyo dhammaan sidii wax u maamulo dhanna waan uga mahad celinaa runtii. Maayarka cusubna waxaan leenahay ku soo dhowow xilka, waan ku soo dhowaynayaa, waan kugu ducaynaynaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay adiga maayarkii hore wuxuu qabtayna waad uu qabtay, wixii ka dhimanna waad qabanaysaa oo waad halkiisaad ka sii wadaysaa. Wixii isaga muxuu hore u qabtayna hore u dhammeeyey. Waxaa kaloon adiga ku leenahay uun insha Allahu tacaala waxaan kaa rajaynaynaa waxqabad baan kaa rajaynaynaa.
Insha Allah waxaan leenahay maayarkii hore Yuusuf Cawaale Daahir, intii aan soo wada shaqaynay degmada, aan ka soo wada shaqaynay, sidii wanaagsanaan soo wada shaqaynay, shaqadii aan soo wada qabanay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo oday golaha deegaanka ka tirsan, kana sii tirsanaan doona insha Allahu, wada shaqayntiisuna sii jiri doonto.
Labada maayir, meeyarkii hore Yuusuf Cawaale Daahir iyo meeyarka labaad ee iminka xilka la wareegaya Maxamuud Cigaal, runtii waxa weeye nidaamka aynu ku shaqayno ee uu qarankeennu qaatay ee mataqaanaa uu qarankeennu ku suntan yahay waxa weeyaan nidaamka qorisku dhiibka. Nidaamka qorisku dhiibkuna runtii waa nidaam keenaya oo mataqaanaa laga bartay wadaag.
Intaasi kadib maayarkii hore ee degmada Saylac Mudane Yuusuf Cawaale Daahir oo madashaasi ka hadlay ayaa khudbad qiimale ka jeediyey goobtaasi. Sidoo kale maayarka cusub ee xilka la wareegay Mudane Maxamuud Cigaal Wacays Ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay Maxamuud, wakhti adag baa lagu jiraa oo kala guura. Aniga waxaa Ilaahay mahadiya, in kasta oo aan ka ayaan badanahay dadka aan maamulaay, mid ya meel baa iga soo gelayay, micnaha ka ayaan badanahay halkaan leeyahay, xagga dambaan ka sixi doonaayay. Midna abti baan lahaa, midna ab kalaan lahaa, midna xididow baan lahaa, ninba waxbaan u sheegayay. Adigu dhan baad yar wada tahay xoogaa, Allah ku dhowro. Taayina doonistaada maahina, waa doorashada Ilaahay, waa Ilaahay baa kuu dooray.
Bulshadeenna diyaar baanu nahay. Degmadu waa degmadiinnii, way idiin furan tahay. Cid kastoo taleefonka soo garaacda, ciddii aan halkaa ugu tegi weyno, ciddii tuuladeeda han ugu tegi weyno ee bulshadeeda ka mid ah, ha naga raalli ahaato, taleefonkaygaa soo garaacaan, waa u furan yahay. Idinkuna waxaa idinka rajaynaynaa inaad noo ducaysaan oo aad nala shaqaysaan oo aad wax noo sheegtaan oo aanad macnaha naxamadna si cad wax noogu sheegtaan.
Guntii iyo gabagabadii munaasibadda, badhasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Taasaynu wada ilaalinaynaa, walaalaheenna xilkaan u kala wareejinaynana waynu ducaynaynaa insha Allah. Ninkaa tegina waxaan leenahay meel ka sarraysa. Kaa maanta qabsadayna waxaa lagaa doonayaa Saylacdii aad sheegaysa aad qurxinaysa inaad qurxiso. Xaajow, Saylac dadkaygu waa dad gobooda xadaarada, dad dhib badan maaha, dad dowladaha eryada maaha, laakiin waa dad jecel in la dhegaysto. Intaan anigu arkay waa dad jecel in la dhegaysto oo la dhex galo. Maxamuudna waxaa lagaa rabaa dadkan dhegaysiguna badi, waad hogaamin intii Ilaahay kuu qoray.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.